Isaga oo 4 jira ayaa libaax ciddiisa uu kala dhex booday hooyadii iyo aabihii. Hase yeeshee libaaxii dhowr daqiiqadood markii uu la ordayey isaga oo qowlaladiisa ku sita ayuu inta kayn cidlaa u dhigay isaga tegay isagoo aan cunin. 2 beri ayuu halkaasi yiri ilaa ayaa adhigii isagu kusoo foofay goobtaasi uu ka diday. Gabadhii adhiga markaasi la joogtay ayaa aragtay isaga oo dhiiggii ka baxayay oo camuudii uu ku malaasay, markaasaa inta ay ka fujisay dusha ay u ridatay gabadhii. Markii la baantay 3 bilood kadib ayaa xaajiga shir laga yaboohiyey, waxaana loo geeyey ciddiisii oo mar hore ka samirtay oo u qaadatay iyadoo una malaynaysay in libaaxii uu cunay.
Sanadku markuu ahaa 1858-dii, xaajiga oo 9 sano jira oo ari kula jooga xeebta Maydh baa hirarka baddu moolka u jiifeen markii intuu loox weyn oo uu xeebta ka helay inta fuulay badda uu kula dhex maaxay. Habeen ayuu ku hoyday badweynta dhexdeeda ilaa arooryadii dambe saddex doonyood oo meeshii mariyay ay heleen.
Saddexdaasi doonyood waxaa iska lahaa niman isugu jira danaakil Carab u dhalatay waddankaasi Suuriya iyo Suudaaniyiin. Nimankaasi badmaaxiinta ah sanadkii laba jeer ayay dalkan Soomaaliya iman jireen. Xilligaasina waxa ay marka ay tahay bay ahayd bad furanka, iyaga oo badda ka guran jiray ayaa layidhi sadaf, luul iyo kalluun iyo waxyaabaha kale ee macaadiinta ay ka helaan. 6 bilood ayaa nimankaasi ay iyagu xaajiga haysteen kuna adeegsanayeen sidii qof ay iibsadeen oo kale.
Markii doonyihii ay soo buuxsadeen, muddadii ay badda Soomaaliya ka kalluumaysanayeen ay u dhammaatay, bay yimaadeen xaajigii iyagoo wata tuulo la yidhaahdo Waqdaraa oo u dhexaysay Maydh iyo Laasqoray, si ay halkaasi badeeco iyo raashin uga iibsadaan, kadibna dalkoodii dib ay ugu noqdaan, xaajigana usii kaxaystaan.
Xilligaasi dalka Soomaaliya lacagii kama socon jirin ee waxaa qof walba badeecaduu haysto uu ku bedelan jiray mid kaleeto oo qiim ahaan iyadu markaasi u dhiganta. Waxaa tuulada la yidhahdo Waqdeeriya yimid niman gadisley ah oo Soomaaliya oo wata iyagu ari oo ay ku bedelanayeen dhar iyo cunto kaleeto.
Nimankii mid ka mid ah oo reer Laasqoray ah, magaciisana la odhan jiray Cali Gaacir, baa fahmay in wiilka yar ee doonta u saaran badmaaxiintaasi shisheeyaha uu yahay Soomaali. Waxaana Cali Gaacir galka uu ka siibtay seeftii, isaga oo ku xila furay in uu dhammaantood dhegta dhiigga u darayo haddii aysan wiilka iska soo dejinin. Nimankii markii ay cabsadeen in waxyeelo loo geysto bay Aadan Afqallooc oo 9 sano jira iska soo dejiyeen, waxaana soo kaxaystay oo gurigiisii keensaday Cali Gaacirkii aan horay usoo xusnay.
Waxaa kadib haddaba Aadan Afqallooc oo ilmo la ciyaaraya la kulantay oo aqoonsatay habaryartii amase hooyadii walaashii oo meeshaasi meel ku dhow reerahoodu ay soo degeen, waana ay ku barooratay markii ay aragtay, waayo waa laga quustay xaajiga, waxaana loo qaatay in baddu ay laqday.
Cali Gaacir oo ahaa ninkii badmaaxyada ka soo dhiciyey xaajigu waa uu u diiday ciddiisii, wuxuuna codsaday in magtiisii la siiyo. Hase ahaatee waxaa xeer begtadu go'aamisay in 10 ishkina lagu soo furto Xaaji Aadan Afqallooc.
Sanadku markuu ahaa 1864-tii, xaajiga oo 14 jira oo da'diisu 14 sano tahay ayaa Cadan isagu u raacay dooni side adhi iyo dhuxul. Baddii ayaa kacday, doontii ayaa dakhalkii ka jabay, waana degtay. Xaajigii iyo dhowr nin oo kaleeto ayaa ka nabadgalay oo ka samata baxay shilkaasi markii la arkay, uuna usoo gurmaday marka badda marayay, kaasi oo isagu markaasi gebi ahaantood intii ka nabad gashay Cadan geeyey oo uu qaaday.
7 casho kadib markii uu Cadan yimid ayaa xaajigu waxa uu go'aan ku gaaray in beriga fog uga sii gudbo, waxaana uu ku dhuuntay isaga oo khamiiskii gashan markab Hindiya ku socday. Xaajigu waxa uu halkaasi ku jiray 2 dharaarood, hase ahaatee waxa uu kor u soo baxay markii uu khankii hoose uu ku kululaaday, raashinkiina uu ka martay. Shaqaalihii hunuudda ahaa oo markaasi markabka ka xoogsanayay ayaa kala yaacay markii xaajigu uu ku soo baxay oo arkeen, iyagoo u malaynayay in jinni badda uu uga soo baxay.
Markabkaasi oo Ingiriisku uu iska lahaa waxaa kabtankii watay xaajigii uu gacanta u gashay bleyska dalkaasi Indiya, halkaasi oo muddo 2 bilood ah lagu xidhay waddankaasi Indiya gudihiisa. Kadibna waxaa loo gudbiyey oo lagu celiyey magaalada Cadan oo bil iyadna ku xidhnaa. Markaasi kadibna dalkiisii hooyo oo Soomaaliya ah ayaa loo soo mustaafuriyey, waxaana xaajigu dib ugu soo noqday markaasi kabacdi noloshii reer miyinimada.
Hase yeeshee 1879-kii xaajiga oo 29 sano jira ayaa dalka mar kale ka dhoofay, waxaana uu aaday Cadan oo uu macaariif tiro badan ku yeeshay, waxaana uu ka mid noqday gadisley isaga gooshi jirtay Cadan iyo Soomaaliya. Waxa ay Cadan ka gadisan jireen.
dugaagado, faraajiin, irbado iyo sonkor bangali oo intay daawo ku qorshaan dadka sharaab ahaan ay uga iibin jireen.
Allah u naxariistay Xaaji Aadan Afqalooc wuxuu markuu tegay Yaman shaqaale uu ka noqday dooni uu lahaa nin Soomaaliya oo magaciisa la odhan jiray Cabdo Ciise. Wuxuuna xaajigu fursad u helay inuu soo maro magaalo marsooyinka dalka Soomaaliya, Jabuuti, Shaam, Khaliijka iyo Yaman. Markii uu lacag xoog leh ka xoogsadayna doonidii waa isaga hadhay, wuxuuna ku nagaaday magaalada Sanca oo uu markaasi laba dumar ah oo midna ay u dhashay gabadh, midna gabadh iyo wiil uu ku guursaday.
Sanadkii 1880kiina waxaa xaajiga loo soo sheegay inuu geeriyooday wiilkiisii oo 20 jir ahaa oo Qaahira wax ku baranayay. Sidaa daraaddeedna xaajigu waxa uu u ambabaxay Qaahira. Wakhtigaasi kadibna waxa uu usoo noqday Yeman oo uu hawshiisii gadislaynimada ahaa uu sii watay.
Xaajiga waxaa jidka Cadan iyo Sanca u dhexeeya u fadhiistay niman qawlaysata. Xaajiguna isagoo isdifaacaya ayuu nin ka dilay qawlaysatadaasi. Markaasi kadib ayaa ilaaladii Ingiriisku soo qabatay, waxaana maxkamad ku taalla Cadan ay ku xukuntay dil.
Xaajigu xabsigii waa uu ka baxsaday, waxaana uu ku dhuuntay markab u socday waddanka Faransiiska. Furdada Marsilia la yidhaahdo ee waddanka Faransiiska ku taala baa laga soo qabtay, waxaana masaafiris loo keenay magaalada Jabuuti.
Markaasi kadib xaajigu wuxuu usii gudbay Ubuq oo uu uga lugeeyey Musawac, wuxuuna lug ku tegay waddankaasi Masar, isaga oo sii dhex maray idil ahaantiiba dalkaasi Suudaan, wuxuuna ku biiray jaamacadda Al Azhar oo uu wax ku bartay markaasi.
Xaaji Aadan Afqallooc markii uu ka soo noqday jaamacadda Al Azhar waxa uu yimid Suudaan, waxaana halkaasi uu ka asaasay xer uu madax u yahay, wuxuuna furay dugsiyo qur-aanka lagu barto. Dabeeto laba degmo oo waddanka Suudaan ku yaala oo kala ah Jabaldiin iyo Noba, xaajigu waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka baray.
Allah u naxariistay Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallo wuxuu Suudaan ka tegey markii Ingiriisku ku tuhmay inuu la shaqaynayo dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ee waddankaasi Suudaan markaasi ka socday. 3 biloodna ayaa halkaasi lagu xidhay, wuxuuna u gudbay Karim oo gobolka Eritrea oo markaasi Talyaanigu uu maamulayay, waxaana isla halkaasi lagu xidhay mar kale 6 bilood.
Xaajigu waxa uu mar kale kusoo laabtay degmada Kasala oo waddanka Suudaana, oo madax waxa uu ka noqday shaqaalihii waddada sameynayay, halkaas oo uu ka hantiyey lacag fara badan. Wuxuuna xaajigu mar kale kusoo noqday magaalada Saneed oo ka mid ah gobolka Eritrea, wuxuuna markaasi kadib u gudbay magaalo ku taala dalka Etoobiya, waxaana uu ka furay dukaamo iyo meelo saliidda lagu miiro. Hase yeeshee xaajiga oo ugaarsi ku maqan ayaa magaaladii dambaska waxaa ka dhigay oo gubay ciidamadii boqortooyada.
Xaajiga markii tuuladii uu ku noolaa la gubay, xoolihiina ay dhaafeen ee uu masallafay, wuxuu aaday dalka Suuriya, wuxuuna u gudbay waddanka Falastiin oo uu uga qayb galay dagaalkii ka socday sanadkii 1936kii, wuxuuna kadib ahaa madaxda ururada gobonimo doonka Falastiin, waxaana sanadkii 1936kii lagu dhaawacay dagaalkaasi isaga.
Markii xaajiga uu isbitaalkii ka soo baxay 1936dii oo uu raystay, buu wuxuu bilaabay socod horle, wuxuuna isaga gudbay Indonesia, jazaa'irka Java, Iran, Afghanistan, Hindiya iyo meelo kale. Wuxuuna ugu dambayntii kusoo noqday Eritrea oo uu degay magaalada Musawac oo uu sare ka dhistay, naagna ku guursaday. Dabeeto wuxuu kasoo haajiray degmadaas markii Ingiriisku diyuuradaha dagaalka uu ku garaacay Musawac oo uu ka taagnaa talis fashiistihii Naasiga Hitler xulafa la ahaa, waxaana halkaasi ku burburay sarihii xaajiga. Arrimahaasina waxay dhacday intii uu socday dagaalkii adduunweynaha ee labaad.
Xaaji Aadan Axmed Afqalo, naxariistii janna Allaha siiye, wuxuu dalkan Soomaaliya kusoo noqday sanadkii 1943kii, isaga oo sita lacag dhan 45,000 oo rubood. Lacagtaas dadku markaasi intaas oo kale ma aanu haysan. Qofkii hela 1000 rubood oo keliya magaalo dhan ayuu camiran karayay markaasi.
Xaajigu waxa uu xoolihiisii oo dhan u hibeeyey gobonimada, isaga oo ku gubaabiyey dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana shacbiga gobollada waqooyi, in ay u huraan naftooda xorriyadda lana dagaalamaan gumaysiga dalkooda iyo dadkooda ku yimid.
Naxariistii janna eebba ha ka waraabiye Xaaji Aadan Axmed Xasan, Xaaji Aadan Afqalo, wuxuu ahaa aftahan Ilaahay hibe u siiyey codkarnimo. Gabayadiisina waxay noqdeen kuwa guubaabiye oo kiciya shucuurta wadaniyiinta Soomaaliyeed, wuxuuna gumaysiga kala kulmay xadhig iyo masaafiris aad iyo aad u tiro badan. Hase haatee xaajigu ma joojin halgankiisii iyo guubaabadiisii ilaa iyo gobonimadan maanta aynu ku naaloonana la helay oo la qaatay. Wuxuuna xaajigu ilaa iyo uu ka geeriyoodanayay, Allaha u naxariistay, dadweynaha Soomaaliyeed Ugu baaqi jiray midnimo iyo isku kalsooni, wuxuuna uga digi jiray tafaraaruqa iyo qabiilka. Waxaana qiimaha xaajiga dadweynuhu ka dhaadhacsiin doona gabayada qiirada leh ee aanu qormooyinkayga dambe aanu ku soo qaadan doono iyo qormadan imika oo aanu qaarkood idinku maqashin doono.
Fiiro gaar ah waxaa mudan gabayga soo socda oo ah gabay dardaarana oo xaajigu uu tiriyey 1945-kii, uuna ugu talagalay geeridiisa kadib in ummadda loo akhriyo si ay ugu camalfalaan.
Gabaygii oo inoo akhriyo Xagarna waa kan.
Wax badan baan Allahayow lahaa noo iftimi Nuure, wax badan baan ikhwaankay ku idhi oogsadoo kacae, wax badan baan allaylkoo badhadhay aad u daakiray, wax badan baan sidii igadhka geel ololay xeeshaye, wax badan baan anfaco laydhigiyo oon ka haajiray, wax badan baan ajnabiga uga digay reer Ifriiqiya eh, wax badan baan albaabada tumoo soo ordaa idhi. Marka eegga odayoobay oo waan itaal gabaye, waa arami feeraha waxa kan aan ahad la hayaaye. Ibka talo ma kala qaadano oo waa isku ogeyne, aakhiro haddii aan tago iilka la igeeyo itixaada waa taad sidii adhi ahaydeene. Indhaha isku aragtaan cadaawaha iskaga eega, is-aamina dembigu waa waxaad ku ibtalowdeene. Is-aqbala qabiilnimada waad ku ambanaysaane, is-addeeca uurxumadu waa aayatiin li'iye. Ujeeddada la qarinaayo iyo amar dhammaandoonku waa waxa dadkeennii akhiray ee taa iska ogaada. Ha ekaaninee tala ninkii odhan kara u dhiibta, adduunyiyo cilmaa qaali ahee urusha maalkiina. Ikhyaartiinna daacada tashiga wada ogeysiiya, ixtiraama waayeelku waa odayadiinnii, ahlan dhaha wadaadadu cilmay ku akhriyayaane. Inamada koraayaa waxay ku aflaxaan fiirsha, edebtiyo hablaab sharafka bara waa islaamnimo eh, fakriga aabbihiis waa fadhiye aad u camal yeesha. Adigoon indhala'ayn wakhtiga meel ha ku idlaynin, ergadida dhulkoo idil marta oo af iyo liisaan leh. Amni xidha naf Soomaaliyeed yay isku idlaanin, abhiyoo dadkaba wanaag wada ogeysiiya. Ninkaan gurigu aamin u ahayn eegi waa debade, axdigaydun dhigataan ninkay laba ahaan weydo oo idinka eed idinku falaa ugu arwaax gooya.
Dhegaystayaal, qormooyinkayga dambe waxaanu ku soo qaadan doonaa gabayadii gobonimo doonka ahaa ee Allaha u naxariistay Xaaji Aadan Axmed Xasan, Xaaji Aadan Afqalo, uu tiriyey intii halganka loogu jiray hanashada xorriyadda. Waxaana kale oo aanu ku soo qaadan doonaa, hadduu Eebba raalli ka noqdo, gabayadii Xaaji Aadan Axmed Afqalo u tiriyey xilliyadii musuq maasuq uu jiray. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu Eebba raalli ka noqdo, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Usha u horseeda gerida dishaay gedka habo.
Sidaanu horeba qormooyinkaygii hore idinla socodsiinay, Allaha u naxariistay Xaaji Aadan Afqalo waxa uu geeriyooday bishan Juulaay 5-teedii, maalin Sabtiya, sanadkan 1986-da, isaga oo ku geeriyooday magaalo madaxda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo. Barnaamijkaygan labaad amase qormadan labaad ee maanta halkan aan idinka soo baahinano waxaa sidoo kale sidii shalay inoo soo diyaariyo inoo soo qoray Jalle Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag, oo isagu isku taxallujiyey muddadii uu noolaa inuu xaajiga wax ka qoro. Cabdinuur.
Xaaji Aadan Afqallooc sanadkii.
Uu ahaa 1943-dii ayuu kusoo noqday dalkiisii hooyo, isaga oo 93 sano jira. Bilaabay in uu aqoontiisii iyo waayo-aragnimadii uu lahaa uu u huro dareenka gobonimada, wuxuuna dadweynaha uu si daacadnimo ah ula socodsiin jiray waayaha dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka adduunka iyo shucaaca xorriyadda oo ka bidhaamay wadamo horay loo gumaysan jiray oo Afrika iyo Aasiya ku yaala. Kadibna waddamadaasi waxa ay ka dhidhiyeen gumaysigii, iyaga oo markaasi ku dhaqaaqay inay xorriyaddooda doontaan. Wakhtigaasi waxay ahayd dagaalkii labaad ee adduun weynaha, waxaana markaasi ay u halgamayeen in ay heeryada gumaysiga iska tuuraan.
Gabayadii gubaabadahaa ee xamaasada lahaa waxaa ka mid ahaa gabayga soo socda ee madhow aanu idin maqashiin doono, oo xaajigu markuu tiriyey Ingiriisku xidhay, isagoo Ingiriisku ku tilmaamay nin qaswal ah oo fidna iyo kicitaanna ummadda kula dhex jira. Gabaygaasi haddaba, dhegaystayaal, intaanaan bilaabin waxaan door bidnay inaan idin furno oo aanu idin barno magacyo xaajigu uu ku xusay gabaygiisaasi la magac baxay isagu Sheekh Bashiir, oo uu tiriyey sanadku markuu ahaa 1947-dii.
Magacyadaas xaajigu gabayadiisa uu ku xusay waxa ay kala yihiin: Cali Bahdoon waxa uu ahaa wadani weyn oo reer Jabuuti ah oo dadweynaha reer Jabuuti ku guubaabin jiray in ay Faransiiska ka xuruubaan. Xaalku siduu rabay markii uu noqon waayeyna waa uu waashay 1927-kii. Jaamac Telefon oo ah reer Nugaal oo ka mid ahaa badmaaxiintii dalka Ingiriiska joogay, wuxuu 1927-kii beerta Hyde Park la yidhaahdo oo ku taala magaalada London ee waddanka Ingiriiska uu kasoo jeediyey khudbooyin uu ku tilmaami jiray dhibaatada lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, uuna uga codsan jiray Ingiriiska in xorrimo aan shuruud lahayn Soomaaliya ay hanato. Ninkaas la yidhaahdo Jaamac Telefon ee xaajigu uu gabaygiisa ku xusayo wuxuu 1984-tii markii ugu dambeysay uu ku noolaa waddanka Ingiriiska, welina geeridiisa lama sheegin.
Ninka la odhan jiray Qaydiid wuxuu ahaa reer Hawd, wuxuuna samaystay kooxo Ingiriiska waddooyinka u fadhiisata oo u diiday Ingiriisku inuu isaga goosho oo uuga kala socdo waddanka gudihiisa. Qaydiid waxaa dil lagu xukumay lana daldalay sanadku markuu ahaa 1898-dii. Waxaanu ahaa ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee sabab xornimo doon loo daldalo gobolada waqooyiga. Malafof waxa uu ahaa isaguna wasiirkii arrimaha dibadda ee waktigaasi ee waddankaasi Itixaadka Sofiyeetka. Maxamed Raza waxa uu isna ka tirsanaa waddankaasi Iiraan. Waxaa kale oo jiro gabaygiisa kusoo qaaday xaajigu ee ragga ah uu ku magacaabay ka mid ahaa Maxamed Cali Jinax oo isna ahaa aasaasihii waddankaasi Bakistan.
Sidii horey aanu usoo sheegnay, Xaaji Aadan markii gabaygan uu tiriyey waa la xiray, isagoo loo aaneynayay inuu jebiyey xeerkii xasiloonida iyo nabadgelyada. Dadweynihii gobonimo doonka aad bay uga dhidhiyeen xariga xaajiga, waxaana Ingiriiska ay ku eedeeyeen inuu meel uga dhacay qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqda iyo turidda dadka da'da ah. Markii xabsiga la dhigay xaajiga, cimrigiisu waxa uu kor u dhaafay 90 sano.
Naxariistii janno ee baha ka waraabiye xaajigu xabsiga dhexdiisa ayuu markaasi kabacdi uu ku indhabeelay. Hase ahaatee dadaal ayay galeen madaxdii gobonimo doonka ee gobolada waqooyi, waxaana Ingiriiska lagu kalifay oo lagu khasbay inuu xaajiga oo xabsiga ku jira indhaha uu, waxaana Ingiriiska lagu kalifay oo lagu khasbay inuu xaajiga oo xabsiga ku jira indhaha uu fiiqo oo markaasi ay toosaan. Markaasi kadibna xaajiga araggiisii ayaa usoo noqday oo indhihiisii ayuu ilaa iyo uu ka geeriyoonayay uu qabay isaga oo si fiican wax u arkaya.
Xaajigu isagoo u fasiraya dadkii ka walwalsanaa xabsiga uu galay, waxa uu u sheegay in gobonnimada lagu hanto dhiig, xinjir iyo nafta qaaliga ah oo loo huro, iyo in xabsigu yahay qiimaha ugu yar oo gobonnimada loo huro. Waxaana xaajigu uu yidhi saaxiibadiis: "Ha iga warwarinina, hoteelkii xorriyadda ayaan ku jiraaye."
Markaasi kabacdi haddaba ayuu xaajigu intii uu xabsiga uu ku jiray dhexdiisa uu ka tiriyey gabay aad iyo aad u wanaagsan oo qiira ku gelinaya. Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar oo xagga gabayadiisa u qaabsan.
Gobonnimada hawlyari ninna kuma helaaye, haasaawe iyo jiib hurdo kuma timaadee, habeen niman u guurayn hool lama yidhaahdee, halkay taal wax kaa xiga holac iyo dab weeye. Hore inaan u jiidhaa hadafkaygu yahayoo, hamada iyo ujeeddaduna dhaxal haraya weeye. Halkan caawa joogaana rag baa loo hagaajee, hanadkii Nakruumaa hibadii ku gaadhay, mahadmihii Gaanda beryo lagu hor joogay, harannimo nin lagu xidhay Sacadba u horreeye, isba magicii uu helay baa loo haneeyey. Haad biiriga iyo biraha hafro looma tumanine, nin haraati diidaa hoggaan looga dhigaye. Hadaf niman lahayn baa haalaahalaayee, hawlqaad anoo kale hooh kama yidhaahdee. Hudheelkii xorriyaddiyo hoygii sharafta weeye, hamanada laga galaa laga haybadaystee. Hami niman lahayn baa hagardaamo moodee, hadhuudhkayga ii keen halla maaha xaalku eh.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi haddii aanu kaga gudubno micnayntii magacyadii xaajigu ku xusay gabaygiisa, waa kan gabaygii taariikhiga ahaa ee xaajigu tiriyey sanadku markuu ahaa 1947-kii, waxaana uu xaajigu yidhi:
Duhur baa Bashiir lagu shanaqay daar agtiinaahe, damal la hadhgalaabay jabsheen waqay dulloobaane, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene. Isagoo dam iyo dhiig leh oo dogob ahoo mayd ah, dadkii uu nebcaa iyo kufraa daawashow yimide. Daacsiyo inaaniyo cag baa loogu sii daraye, nasab haddaad durriyaddiis tihiin kama dareerteene. Maydkiisa Daahir ah markii dabadda loo jiiday, nimankii dilkiisii qirtiyo idinka duunkiina kolkii aaska laga soo diday waad wada dul joogteene. Ma damqanidigateene, ma duugoobin qaybdiid lafuhu waana duxayaane. Duur looma jabin geesigii dirirta weynaaye, kun kaloo ciyaar lagu dilay iyo dawgal baa jiray oo aan deero deero u hirdiyin sida digaagiiye. Isagoo dulmiga aad qabtaan dood ku celinaya, da'dii uu ahaa baa Faarax jeelka loo diray. Haddeeruu siduu dilay arwaax debadda meeraaye, loo diid durriyaduu dhaliyo duunyaduu dhaqaye. Gobonnimada duqii Cali Bahdoon doonistii dhimaye, teleefoonku waa kii dawakhay doorkii uu yimide. Dacwad iyo wuxuu hadal yiqiin idinka dayn waaye, wax badan baa karbaash lagu dirqiyey duq iyo wiilkiine. Nin garhkii camuud loo daray oo debadda loo xooray oo uba dubkiyo jiidhka suga lagu daliigaayo, oo kuman dadkiisii ahaa daawasho u joogo oo aan la diidine farxaan lagu dareerayo, waa dabac idiin gooni ah oo aan dullo waafaqin. Bahal cadarku dilo baa jira oo digo shifaysaaye, idinkana daliishiyo wacdigu way didibiyaane. Af daleel ah iyobaad shubtaan diin la iibsado e, dib intaw shakihii ceebihii Daahir ka ahaaday. Maa laga dagaalamo naftaad dib ula maagtaane, dulli inaad tihiin buu hubsaday diinka cafiye. Dahab buu ku iibshaa dhulkaad dir u lahaydeene, ummad aan xorriyo doonan oo daafac noqon weyda, dadku inuu addoonsado horaa loogu daabacaye. Dabka naarta fulaha wax gala ugu dambaab weyne, dacaska iyo ceebtaad qabtaan idinka diimoone. Dunsigii aadan ubadku dhalaad ugu dambaysaane, wixii aad ku dacabteen caqligu sow iskama daayo. Dib maxaa idiin celinayo hore idiin diiday? Maruun maa ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Dabka qaaday sharaqii wax badan daamijka ahaaye, Turki inuu Bulgaariya deguu daarka ku hayaaye, wax badan buu dariiq inuu ka helo doonay malatoofe. Darka Niilka kaa xidhay Ruushankay deris ahaayeene, ka duuduubay Faransuus dhulkii Suuriyuu degay. Dargigii Lubnaan iyo ka guur degelkii Bayruude, deeqna kama ahaanine bir baa daanka loo sudhay. Desla iyo Furaad Faranjig kuma dakeeyaane, Dahraan iyo ka kace ceelashay wada degmaysteen. Dirir iyo jihaad Maxamed helin ayay uga dambaysiine, wuxuu Faysaltaarka ugu Ingiriis wuxuu damacsanaa reer Hindiya diidiye, sidii Gaandi doonayey baa haatan Daahire. Daarihii Binjaab iyo ka kace dahabkii hoos yiile, daymada haddeeray indhaha dib u jalleecaane. Damaashaadku waa Maxamed Cali oo loo dabaaldegaye, Masarna waa horaa laga diray iyo dowgii Khuurigae. Iskandariya kama soo degaan ducuflihii gaale, dusha kuwa ala ku siday ee debaska loo dhiibto.
Waa kaa basaagii dallacay dacayda weynaye. Iminkay Maraykan u dirteen loo yar daafacae, tanuunbaa darxumada u hadhaye duni xalaalowde. Dadoo idili soo eri ninkii daalinka ahaaye, diyaarado wax lagu soo guriyo mayl wax lagu doono, daadxoorta oo idil halkanaa lala damcaayaaye. Dekedaha maraakiib shixnadan baa ka soo degiye, waa dooyo nimankaa u kacay dig iyo ceel dhaabe. Gadle dhagaxa uu doonayaa waa dusmiye xeele, danta iyo qasdigu waa horteed laga dambeeyaaye, wax daliil ah maab kuu diray ee uu soo duwaa yidhi. Dowlaabta 100 fayl ka badan daafta waxa yaale, halka ay daawad xeradeedu tahay ayaa gaalku soo degaya. Nin dayuurad iyo gaadhi leh baa beer idiin dirane, dadguuraagu goortuu madho ayaa dabar go'aysaane, durkudkiina soo hadhay waxaan diidayuu garanay. Dabbaan mooday gaaraabidhaan daymadii hore, wax badan baan damiin dhegala'aa daasaduu tumaye, ama miday indhuhu damas yihiin day waxaas idhiye. Caawiyo nin daadihinayuu diidayaan ahaye, bas iyo ramaad baaliyan naar ka dayayaaye. Doofaar ilkihii baan u filay duriya yaaquude, dacar iyo unuun baan macaan uga dudayaaye. Dawliilka waxaad shaabahdaan dad iyo insaan.